أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa saddex heshiis uu madaxweyne Sheekh Shariif siixay waqtigii isaga uu xukunka uu hayay dowladdii kumeelgaarka ahayd. Haddaba oo maanta runtii caqabad ku ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Heshiisyadaasi maxay ahaayeen? Sababta uu seexayna maxay ahaayeen? Insha Allahu tacaala muuqaalka arrimahaas ayaan doonaya inaan kala hadlo. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, waxaan jeclaan lahaa in aad like noo saartaan, share garaysaan, wixii afkaartiinana hoos noogu soo qortaan. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe inoogu sameey si aad markasta muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantii. Haddaba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Sidaan inkugu sheegay, muuqaalkeena waxa weye saddexda heshiis midba midka kale uu ka daran yahay. Haddaba heshiiska koowaad waa midka uu la galay Dahabshiil iyo Salaam Bank, halkaasoo Ismaaciil Cumar Geyle oo isaga markaasito runtii ahaa ninka damaanada qaaday oo labadan bangi in ay markaasito hoos tagaan bangiga dhexe ee Jabuuti. Heshiiskaasito koleytaba ummadda Soomaaliyeed looma soo bandhigin, hase yeeshee waxa weeyaan madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu halkaasito koleytaba asoo heshiisyo hoose la galay Salaam Bank iyo Dahabshiil Bank in ay halkaasi saldhigyadooda ugu waaweyn Jabuuti ka samaystaan, kadibna wixii laamo ah in ay Soomaaliya ay laamahoodana halkaas ay ka furtaan, ayna runtii wax allaale wixii lacagaha oo AVC da ayaga in loo xilsaaray siday maaragtay ay u maareyn lahaayeen xagga maaliyadda. Taas waa mid. Midda labaad, heshiiska labaad uu la galay waxa weeyaan waa heshiiskii dowlad goboleedka Puntland, oo ayada markaas ahayd dowlad goboleedka keliya ee dowladda federaalka markaasito raalli ka ahayd in ay dowladda Soomaal in ay iyadu markaasito cilaaqaad la samaysato, halkaasna dowladdii federaalka sidii maaragtay loogu soo xoojin lahaa ay iyadu markaasito u noqoto hormuud. Sida la ogyahayna, heshiiskii Garowe 1 iyo Garowe 2 ayuu halkaasito ugu seexay, awoodo dheeri ah ayuu siiyey. Haddaba awoodahaasna waynu ka hadli doonaa. Heshiiska saddexaad oo uu madaxweyne Sheekh Shariif uu markaasi uu galay waxay ahayd shirweyne ay soo qabanqaabisay Imaaraadka Carabta, oo shirkaasna lagu qabtay Dubai, una dhexeeyey madaxweyne Silanyo oo ka socdo guulistaaga Somaliland iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Heshiisyada halkaas lagu siixday waxay ahayd sidii goonistaagga Somaliland iyo dowladda kumeelgaarka ee Sheekh Shariif uu madaxweyne waqtigaas u ahaa ay wada shaqeyn u samaysan lahaayeen, wax allaale wixii dhaqaale iyo maalgelin ee beesha caalamka ee dowladda kumeelgaarka usoo mariyaan si uu markaasi ugu sii fududeyn lahaa in ay gaarto gooni istaagga Somaliland. Haddaba saddexdaa qodob midba midka kale wuu ka daran yahay ilaa iyo maanta waqtigan la joogana. Runtii waa waxa maanta ay dowladda Soomaaliya ay hore ay ku dhaqaaqi leedahay, qarannimadii Soomaaliyana markastana ay khatar ugu sugan tahay. Bal qodobka koowaad aan horta u gudagalo, Dahabshiil Bank iyo Salaam Bank, siday dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif uu halkaas heshiisyada oo la galay iyo siday maanta ilaa waqtigan aan joogno ay u saameeyaan dhaqaalaha iyo maaliyadda Soomaaliya.
Maanta halkan ka dhacday laba xafladood oo la ishuwiyey, labadaa xafladood oo midi ay ahayd 10 guuradii ka soo wareegtay markii Salaam African Bank laga furay waddanka Jabuuti. Xafladda labaad iyaduna waxay ahayd furitaankii Salama Tower, oo ah dabaqan dheer oo uu dhisay banka Salaam Bank, islamarkaana noqon doonta xaruntiisa iyo rug ganacsi oo ay isticmaali doonaan ganacsatada waddankan. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay weheliso marwada qaranka, Marwo Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha waddankan Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankan Jabuuti, Maxamed Cali Xumed. Waxaa isaguna goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Dad fara badan oo marti sharafa ayaa lagu soo casuumayey barnaamijkan maanta. Waxaanu ahaa baan casri ah oo cid kasta oo aragtay aad moodaysay inaad dhex taagan tahay baanankii ku ooli jiray waddamada reer galbeedka, balse baankani waxaa laga dhex abuuray waddankan Jabuuti. Sida ay noo sheegeen howlwadeennada baanku, dhismaha baankan oo socday muddo ka badan 5 sannadood ayaa waxay sheegeen inay ku baxday lacag ka badan 50 milyan oo dollar.
Oo ah bangi cusub oo laga hirgeliyey dalka Jabuuti ayaa noqon doona mid ka qayb qaadanaya horumarka dhaqaale ee dalka Jabuuti. Africa, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale.
Oo qaar badan ay maanta ka yimaadeen wadamo badan, dhul badan ay Soomaalidu degto, intuba inay horumarka dalka Jabuuti ay gaadhay ay daawadaan oo ay ka qayb qaataan. Aad baan ugu faraxsannahay, waana idinka mahad celinaynaa. East Africa Bank, Dahabshiil Bank, Dahabshiil Group caalamka oo dhan bay ka shaqeeyaan. Jabuuti waxay u doorteen horumarka ay Jabuuti ka gaadhay gobollada Geeska Afrika.
Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa heshiis waxay ku gaareen magaalada Jabuuti 2008-dii, ee halkaasoo ay heshiis hoose ku gaareen in Salaam Bank International iyo Dahabshiil Bank International in ay noqdaan laba bangi oo hoos yimaado Bangiga Dhexe ee Jabuuti. Ee dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliyana, oo markaasito uu Madaxweyne Sheekh Shariif ahaa, amarkaasna inuu isagu raalli oga noqday in ay labada bangiba ay ka hoos shaqeeyaan Central Bank ama Bangiga Dhexe ee Jabuuti, laamana ay ka furan karayaan markaasi ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika gebi ahaanba. Haddaba labada bangi waxay u walxaartoo kale adeega lacagaha ee EVC+ oo uu soo saaray shirkadda Hormuud Telecom eena hoos tagto runtii Salaam Bank. Waxaa la bilaabay sanadkii 2012-kii. Waa adeegii ugu horeeyey ee xawaaladaha iyo lacag bixinta ee mobilada ee laga hirgeliyo Soomaaliya. Sida la ogyahayna, Dahabshiilne sidoo kale Dahab Plus iyadana markii dambe 2017-dii ay soo saartay. Labadaba asaaskoodii waxaa lahaa Madaxweyne Sheekh Shariif, oo ay iyagu markaasito runtii ballanqaadkii ay kala qaateen in ay Soomaaliya iyagu ay lacagaha dijitaalka ah in ay mas'uul ay ka yihiin. Ilaa iyo waqtigaana runtii wax sharci loo soo saaray inay hoos yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya maareynta lacagaha, inay dowladda in maareynta lacagaha dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos timaado, weli sharciyadaasito lama hirgelin. Sababahana waxaa farta lagu fiiqayaa inay nimanka labadan bangi, Dahabshiil iyo Salaam Bank, ay lacago badan oo laaluusha ay baxshaan ayna si ay siiyaan madaxda dowladda si ay maaragtay ay arrimahoodan ay u sii wataan. Taasi waxay ahayd sidii uu u maareeyey labada bangi, Salaam Bank iyo Dahabshiil Bank. Ilaa iyo waqtigaana kuleytaba cid kasta ayaa ka warqabto habka ay runtii maanta u saameyso. Haddii maanta ay lacagtaasi EVC da maalin ay istaagto, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa fadhiisanayo. Waa kuleytabo bal ilaa hadeertaanna wax xal loo helay ma jirto. Bal aan gudubno qodobka labaad oo ahaa Garowe 1 iyo Garowe 2, heshiisyadii uu Madaxweyne Sheekh Shariif uu la siixday dowlad goboleedkii Puntland. Madaxweyne Sheekh Shariif heshiisyadii uu la gaaray dowlad goboleedka Puntland ee Garowe 1, Garowe 2 waxay si rasmi ah u aqoonsadeen Puntland inay tahay maamul goboleed aas aas u ah federaalka. Waxay kaloo awood dastuuriga ay siiyeen heshiisyadu, waxay siiyeen awoodyada dastuuriga ay siiyeen waxaa ka mid ahaa in Puntland awood ay si buuxda uga qayb qaadato qorista, ka doodista iyo ansixinta dastuurka qabyo ee qoraalka ah ee federaalka. Waxaa kaloo halkaas haddana awood loo siiyey in Puntland awood ay ku haysato hay'ado dowladeed, kuwo amni sida Puntland Security Forces, iyo xorriyad ay uga tashato arrimaheeda gudaha inta laga gaarayo dowlad federaal oo dhab ah oo lagu wada qanacsan yahay. Haddaba arrimaha aasaasiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ay maanta isku hayaan Waa arrinta dastuurka. Heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 in dowladda dowlad goboleedka Puntland ay iyadu xaq u leedahay in ay dastuurka la dhammaystiri karin ilaa iyadu aan lagala tashanin. Waana arrimahaasito arrimaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh baarlamaanka hadeertaan oo isaga dastuurka ku dhammaystiray una ku ansixiyey, waana caqabadaha ugu waaweyn oo maanta laysku hayo. Warbixintaasna waxay ahayd heshiisyadii uu Madaxweyne Sheekh Shariif la gaaray dowlad goboleedka Puntland oo ilaa iyo maantana arrinteedii meel loo maro aan la oqoonin. Koleytaba Madaxweyne Xasan Sheekh ay arrintaasi u taallaa, arki doonaa arrimahaasito meeshay ku dhammaadaan. Heshiiska saddexaad aanu ka hadlaynan waxay ahayd gooni istaagga Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta sidaan ognahay waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo heshiisyadii ay markasta ay la galaysay gooni istaagga ee Somaliland wax laga hadli karo ma aha, wax dan Soomaaliyeed oo runtii ee ugu jirtana midna ma aysan jirin. Ilaa iyo haddeertaana runtii soo hadalqaadkeeda xataa wax laga hadli karo ma aha, waayo waxa weeyaan aakhirkii waxay dhalisay in maaragtay ay Israa'iil ay aqoonsato ee gooni istaagga Somaliland oo awalbo meel kasta iyo cid kasta ay ka raadinaysa aqoonsiga, aakhirkiina ay ka heshay Israa'iil. Waana wax runtii murugo leh maantana in Geeska Africa dagaalo sokeeye laga dhex dhaliyo iyo quwado inay ku loolamaan waa wax aan runtii waqtiga kan lagu jiro ee dowladda Soomaaliya aysan ka bixi karin iyo ummadda Soomaaliyeedba. Haddaba daawadayaal, taas waxay ahayd warbixintii ugu dambeysay halkaas inku siiyo. Insha Allahu tacaala muuqaaladeenna haddii aad ka heshaan, like noo saara, share gareeya, wixii afkaartiinana hoos inoogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqnina, subscribe inoogu sameeya si aad markasta muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihin.